Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla oo lagaga hadlo arrin hadba u muuqata in loo baahan yahay qaadaa dhigeeda. Mowduuca toddobaadka kalena wuxuu ku saabsan yahay qaabkee ugu wanaagsan ee dhallinyarada lagaga badbaadin karaa dembiyada ay xabsiyada ku galaan, islamarkaana lagu maarayn karaa mustaqbalka kuwa xabsiyada soo mara. Bulshada qurbaha timid iyo carruurtooda oo laba faca waxaa dhex yaalla kala duwanaansho u dhexeeya dadka waaweyn ee ka yimid dalka Soomaaliya iyo carruurta ku barbaartay qurbaha. Waayo, waxaa meesha ka baxay biyadii ka koobnayd deriska iyo ehelka isu wada hiilinayay, waxaana bedelay dhaqan aan u naxayn midkoodna hadduu cidlo ka helo. Xiriir wanaagsan iyo kalsooni buuxda oo dhex marta ilmaha iyo waalidiinta inuu abuurmo waxaa sal u noqon kara in la helo aqoon, isfaham iyo wada hadal lagu maareeyo baahida iyo qabka isla weynida ee dhallinyarada marka da'doodu soo gaarto 10 iyo dhowr sano, oo ah xilliga waalidka iyo carruurtooda ay ka dhex dhacdo qabka dhalinyaro iyo xukunka waalid ee anaa iri iyo diiday. Waxaa labada dhinac danta ugu jirta waa waalidka oo la yimaada mas-uuliyadda dulqaadashada iyo samir ciirsiga si dhallinyarada mustaqbalkooda loo badbaadiyo. Bulshooyinka fahmay waxtarka barbaarinta wanaagsan ee ubadka waxaa dhallinyaradoodu ka samata baxeen dhibaatooyin badan oo bulshada Soomaalida carruurtoodu la kulanto, kuwaasoo lagaga gudbi karayo aqoon loo yeesho cilmiga bulshada, siiba da'yarta, oo lagu kaabo talo iyo iskaashi bulsho iyo lexejeclo, af macaan, gacan deeqsi ah iyo waqtiga oo carruurta wax laga siiyo. Waayo, waxaa jirta xigmad tidhaahda: waqtigu haddii aadan goyn, isaga gooya. Haddii la waayo xiriir wanaagsan oo labada ama wada shaqayna oo isla fahama danta oo ku jirto, waxaa dhalanaya halis dhallinyarada ku dhacdo, iyagoo waalidka la canaatamaya kana dhoohan in waxa khatarta ku jira uu yahay mustaqbalkooda, iyagana yihiin waxa lumaya. Waana waxa sababa in dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed xabsiyada u galaan. Waxqaqariska ilmaha waxay gelisaa tuhun, colaad ay u qaadaan waalidka, markaana xiriirka xumaada waalidka iyo u dhexeeya ayaa halis gala, waxaana yimaada dhibaato dhallinyaradu la kulanto. Waxaa kaloo loo baahanya in dhallinyarada loo diyaariyo qorshe howlgelineed oo lagu jiheeyo marka ay xabsiyada ka soo baxaan, iyadoo inta xabsiyada ay ku jiraan dhallinyarada la siinayo talo fiican oo ay uga faa'iidaysan karaan fursadaha aqooneed iyo xirfadeed ee xabsiyada ka jira, si marka ay soo baxaan mustaqbalkooda ugu shaqaystaan oo uga maarmaan dhibtii inay dib ugu noqdaan. Haddii carruurtu ku koraan jawi naxariis iyo tixgelin leh, waxay bartaan xurmad. Haddii carruurtu ku koraan daacadnimo, waxay bartaan runsheeg. Haddii carruurtu kalsooni iyo xiriir wanaagsan u dhexeeya ilmaha iyo waalidka, ma dhici karto in ilmuhu xumaha iyo ceebaha ka sheeg sheego gurigooda. Haddii carruurtu ku koraan dhiirigelin, waxay bartaan isku kalsooni. Ilmo guriga lagu qancin waayey, xoog laguma qancin karo. Murtii Soomaaliyeed baa waxay tidhahdaa: ilmaha lama dhibee, waa la dhibriyaa. 12 jirkii reer miyiga waxaa waalidkiis ku tijaabo geliyey kalsooni gelin iyo inuu ku aamino reerka oo dhan. Waana tii lahayd: wiil 12 jir hadduu lali ahaan waayey, leylkii habeennimo martida timi hadduu luunkari waayo, raganimo lidiis kuma jidhe liiciyay ogaaya. Wiil ama gabar magaalo oo waalidkiid ku tijaabiyey inaan waxba lagu aaminin loona muujiyey kalsooni la'aan, maxaa laga filan karayaa oo aan ka ahayn shaki iyo xabsi iyo iska horimaad isaga iyo waalidkiis? Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ah Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo loo yaqaano Barakaad. Cabdulaahi, kusoo dhawow barnaamijka Foolka Fool.
Waa kusoo dhawahay.
Cabdulaahi waxa uu shahaadadiisa koowaad ku sameeyey ganacsiga iyo xisaabaadka, shahaadadiisa labaadna wuxuu ku sameeyey maaliyadda, isla shahaadada labaad wuxuu ku sameeyey dhallinyarada iyo horumarinta caalamiga ah. Cabdulaahi muddo 10 sana wuxuu ka howlanaa howladaha jaaliyadaha, muddo 6 sanana wuxuu ka ahaa xaafadda uu degan yahay dugsiga ku yaala guddiga ka jira ee waxbarashada ayuu guddoomiye ka ahaa. Muddo 9 sanana wuxuu xaafadda uu degan yahay ka mid yahay dadka la taliya ciidamada booliska. Xil la laangartee weynaa baa la yidhi. Cabdulaahi, muddo 6 sana ayaad ku howlanayd ama booqanaysay dhallinyarada Soomaalida ee xabsiyada ku jirta ee dalka Ingiriiska. Maxaa kugu kalifay inaad arrintaa qabatid?
Waad mahadsan tahay, Tero. Runtii muddo oo 10 sano ah ayaan waxaan ka shaqeynayay howlaha jaaliyadda. Maadaama aan howlaha jaaliyadda ka shaqeynayena, mar kasta waxaa aan jeclaa xoogga saarayay in meesha ugu muhiimsan amaba mataqaanaa ugu mudaanta mudan mar kasta ummad kasta inay tahay dhalinyaradeeda.
Waa tahay.
Marka sidaas aniga oo ka duulaya ayaan anigu waxaan aan la xiriiray xabsiga kadib markii macnaha ay soo gaartay in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay xabsiga ku jiraan.
Waa tahay.
Warar ay suuqa soo galeen qudhooda ay ka mid ahayd in dhalinyarada xabsiga lagu fara xumeeyo. Waxaan goostay marka inaan xabsiga warqad u qoro oo aan weydiiyo inaan diyaar u ahay oo aan doonayo inaan caawiyo carruurta Soomaaliyeed ee xabsiga ku jirta.
Waa tahay.
Warqaddii waan u diray, warqaddii bay kasoo jawaabeen, waxay ii dhigeen ballan. Waan u tagay, waan wada fariisanay, waan wada hadalnay. Waxay dhaheen ayagana arrintaas waxaan kusoo dhaweynaynaa gacmo furan, waan u baahannahay qof Soomaali ah oo carruurtan Soomaaliyeed u yimaada oo talo iyo tusaale siiya, ugana sheekeeya mataqaanaa dhaqankooda iyo diintooda suuban. Sidaas ayay ku bilaabatay.
Sidaasay ku bilaabatay. Dhallinyarada doora oo Soomaaliyeed baa xabsiyada ku jira, adiguna in muddaa sidaa sheegtay waa ku howlaneed oo caqli celintooda iyo talasiintooda. Maxaad kala kulantay marka?
Runtii
Soo dhaweeyeen markii hore, ma kaa hor yimaadeen ma?
Xabsiga aan macnaha 6da sano aan tegayey, aniga iyo rag kale oo saaxiibaday ah oo marba macnaha ay rag aan israacaynay oo socotay 6dii sano lasoo dhaafay, waxaa la yihahdaa Feltham, wuxuu ku yaalaa London. Waa xabsiga dhalinyarada ee ugu weyn ee London ku yaala ee lagu soo xiro dhalinyarada da'da udhexeyso 14 ilaa iyo 21 jirka.
Waa tahay.
Dhalinyarada Soomaaliyeed marka xabsiga dad Soomaali ah oo ku booqda oo aan ka ahayn sometimes eheladooda ma jirin.
Waa tahay.
Marka dhaqan aan hore u jirin maadaama ay ahayd, waxay noqotay meel ayaga un macnaha ay isku arkaanoo cid soo booqata iyo cid u timaadana aysan jirin.
Waa tahay.
Marka markii ugu horeysay, markii aan macnaha xabsiga inta aan tagay oo ilaa horey malagaaga ogolaanay, training baa sameynaysaa, waxaa lagu marinaya waxa la yidhahdaa security clearance, oo macnaha inaad wax hore dambi soo gelin oo lagugu aamini karo inaad dhalinyaro yar yar aad u timaadid. Wixii dhan markay dhammaadeen, waxaa lay siiyey ID-ga xabsiga ama teesaraha. Sidoo kale waxaan aan u yeeshay macnaha inaan xabsiga goortaan doo aan tegi karo.
Fursad.
Fursad ah inaan ah key holder. Dadka xabsiga ka shaqeeyo, qof kastoo xabsiga ka shaqeeyo markuu soo galo, shaqaalaha dadka ka ah caadiga ah waxaa la siiyaa furaa la siiyaa.
Waa tahay.
Furaas albaabka soo furaya xabsiga ku yaala.
Waa tahay.
Markaa furaas qaadatid iyo ID-gu, marka saacaddaa doonta imaan kartaa, si fiican aad mataqaana aad
Shaqaalihii ka shaqaynaya meesha baad la mid noqonaysa.
Yaa la mid noqonaysaa. Waxaa dhacday marka markay sidaa dhacday ayaa waxaan bilownay marka in ilmaha Soomaalida aan u sameyno meeting joogto ah.
Waa tahay, kulamo.
Kulamo joogto ah. Kulamadaasi markii hore qorshuhu waxaan ka fikirnay macnaha ma usbuuc laan ka dhignaa, ma 2 usbuucaan ka dhignaa, ma keer baan ka dhignaa.
Waa tahay.
Marka aniga markoo ka xisaabtamaya waxaan inay inta bilaaban aanay go-in ayaan waxaan macnaha aan talo kusoo jeediyay in aan ka dhigno labada usbuuc mar.
Waa tahay.
Marka meesha kulanku marka wuxuu ka dhaca xabsiga dhexdiisa, qol ku yaala. Waxaa lagu casuumaa marka markiiba 10 canug.
Waa tahay.
Waxaa marka aan la shaqeyna anaga xabsiga waxaa ka jirto qayb la yihahdo chaplaincy oo ah dadka qaybta macnaha dadka ka caawiya xagga diinta.
Waa garta.
Marka waxaa jirto marka qayb oo muslimiin ah oo wixii muslimiin xabsiga lagu xiro ayagaa la shaqeeya.
Waa tahay.
Qaybtaasaan la shaqeynaa ayagaa. Marka waxay diyaariyaan marka intaan imaan anaga ka hor ilmihii usbuucaan imaanaya.
Waa tahay.
Marka usbuuc waxaa la casuumaa marka 10 canug.
Waa tahay.
Usbuuca xigan waxaa la casuumaa marka 10kii canug oo kale oo aan laag usbuuc hore aan imaanin.
Waa tahay.
Marka markii ugu horeysay waxyaabaha marka aan naga qabsaday waxaa kamid ahaa inay yidhahdaan, "Maxaa naga soo doonteen?"
Kuma yaqaaniinba oo qofay garanayaan xataa.
Wax hore u dhacay ma aha. Maxaa doonaysaa? Maxaa noo soo booqatay? Maxaa raadinaysaa? Mogta marka runtii waxay ahayd arrin macnaha oo adag in aan cilaaqaad iyo
Xiriir.
iyo xiriir aan ka samayno.
Waa tahay. Dhallinyarada Soomaalida heerkee baa lagu tilmaami karaa inay kaga jiraan dhallinyarada xabsiyada ku jirta marka la barbar dhigo muslimiinta kuwa ah ama qowmiyadaha laga tira badan yahay ee dalka Britain, iyadoo aan laga badbadin ama la buunbuunin?
Waa runta, dad badan sometimes waxaan arkaya dhahaya, mogtahay, hal xabsi keliya. Hadda xabsigan la yihahdo Feltham waan 6da sano aan macnaha aan ka wadnay kulanka. Markii aan hawsha bilaabayna waxaa ku jirtay ilaa iyo waxay u dhexeeyeen 40 ilaa 50 Qof markasta.
Qof. Oo caruura.
Oo caruur Soomaaliyeeda. Marka hase ahaatee xabsigaasi dadka minority-ga ah ee soo maray ee ugu badan taariikhda waxay ahaayeen dadka reer Jamaicaanka. Ayagan tirada markay ugu badnaan waxay gaareen 17 qof. Marka sidaa daraaddeed, maadaama ay saa tahay, marka waxaad dareemaysaa marka cadadda Soomaalidu inuu yahay marka cadad aad iyo aad
uga badan kuwa kale marka la barbar dhigo.
Uga badan. Marka nasiib daro dadka muslimiinta ah iyo madowga iyo dadka laga tira badan waddankaa degan, markii macnaha loo xisaabiyo Macnaha qowmiyad ama nationality, dadka ugu badan dhalinyarada waa Soomaalida. Laakiin sida dadka qaar marar ay sheegayaan oo ay leeyahay xabsiga Feltham waxaa ku jirta 500 oo kale, macnaha wax jira maahan. Waxaan kaloo ayadan aan jirin warar badan oo la sheego ah in aada ilmaha xabsiyada dhib badan oo sida farxumeyn ay ka dhacdo.
Ma jiraan.
Ayadana wax oo jira ma ahan. Marka cadadda Soomaalidu marka exactly marka macnaha sida saxda ah wadanka waxaa ku yaallo meel kastoo xabsiyada ku yaalaan oo dhalinyarada
badan yihiin ah.
Ma marka tirada markaas la dhihi karo marka intaasaa ku jirto oo sugan horta ma jirto.
Ma isku daydeen maadaama aad inaad ogaataan tiro guud oo dalka Ingiriiska carruurta Soomaaliyeed oo xabsiyada ku jira meeshii doonaan ba ku xiraadeen, wax isku dayay ma jiraan?
Laakiin waxaa la ogyahay Mar waxaa jirto aan raadinay 2007-dii oo kale. Horta muslimiinta guud ahaan wadankan tirada waxay ka yihiin bulshada ku dhawaad ilaa iyo 3% waa muslimiinta guud ahaan. 2007-dii muslimiinta macnaha dadka xabsiga ku jira waxay ka ahaayeen 12%.
Waa tahay.
Marka taa waa dareemi karaysaa marka muslimiinta ayagoo bulshada 3% ka ah
Markay xabsiga 12% gaaraan waa nambar badan waa.
boqolkiiba xabsiga Ay 12 ka yihiin. Midda labaad, muslimiinta dalka kan degan waa boqolkiiba waa ilaa 3 milyan. Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 200,000. Marka nisbo aad u yaraan ka nahay oo laga yaabo oo 2% ah.
Waaya.
2007-dii oo kale xabsiyada ku yaala London maraan macnaha aan statistica laga sameeyey aan fiirinaynin, Soomaalida xabsi kasta celcelis waxay ka ahayd tirada muslimiinta marka la yihahdo waxay ka ahayd 20%. Marka tirada muslimiinta annaga waxaan ka nahay 2% iyo wax u dhow,
Oo saddexdaa
laakiin tirada muslimiinta guud ahaan waddanka waxay ka yihiin 3%.
Ah, waa garta.
Laakiin guud tirada muslimiinta waa 3 milyan oo dalkan Ingiriiska.
Waa garta. 3-dii milyan baa 200 ka nahay.
Annaga marka 3,200,000 aan ka nahay.
Qiyaasaan ha.
Marka tirada muslimiinta xabsiga ku jirta marka waxaan markaa ka tahay marka 20% ka tahay haddana 2%-na aa ka tahay, macnaha waa nisbe aad iyo aad u sareysa.
Ah, waa badanta.
Marka meesha hadda markii hadda Feltham cadadaas ay Soomaalida ku jirto, wadamada kale muslimiinta dadka kasoo jeeda asalkooda kama helaysid shan ama lix ama toddoba ama labaatan xataa waddan ay ka xirantahay ma arkaysid.
Waayahay, dhallinyaradu ma dareensan yihiin dhibta ay qabaan iyagu iyo magaxxumada bulshada Soomaalida oo waaridkood ugu horeeyo dembiyada ay galaan kasoo gaarta?
Dhalinyaradu horta waxa weeye marxalad kala duwan oo noloshooda ah ayay soo mareen.
Waa tahay.
Intii aan xabsiga joognay annaga qudhanadu waxay noo ahayd macnaha waxbarasho. Ilmaha xabsiga ku jira markii aad la fariisatid oo aad la sheekeysatid, macnaha nolosha ay kaaga sheekeynayaan iyo dadka waaweyn banaanka markaan joogno, horta waxaan ku kala noolnahay laba adduun.
Waa tahay.
Marka dhalinyaradu marka waxyaabaha ay sheegayaan waxaa kamid ah in micnaha talabsiin iyo caawin markii ay u baahnaayeen ama markii ay ku habbooneed aysan helin.
Waa tahay.
Isla markaasna waxyaaba fara badan oo ay ugu horeeyaan drug-ga ayagoon ka warqabin, aqoon u lahayn, lagana soo barin dhibaatada uu leeyahay iyo wax ka dhalan kara ay dhexda uga dhaceen.
Waa tahay.
Marka akhbaarsiin la-aantaas iyo talabsiin la-aantaas oo macnaha intay yaraayeen aan lasoo barin Iyo waxay dhexda u galeen macnaha xaafado ama degaan ama iskuulle dad ay la dhigtaan oo ay ah macnaha meelaha ay oo dadka ay macnaha oo low class ay degan yihiin ama dadka mataqaana dabaqada hoose ay degan yihiin la nool ayaa isu kaashatay.
Ma ka shallaayayaan? dhibaatooyinkaas dabaqadaha saboolka ah.
Marka in badan markii aan session aan isugu nimaadno kulanka maana fariisanaa, waa sheeko. Marka waan dhegeysanaa, wayna dhegeystaan, waan doodnaa. Marka annagoo matalay annaga dadkii waaweyn iyo ayaga ayagoo dhalinyarada matalaya. Marka macnaha sometime marar qaar waxaa dhacaysa marka in waxa ay sameeyeen ay ku doodaan dadka waaweyn way sameeyaan. Haddii ay drug annaga aan isticmaal, ayaga jaad bay cunaan. Haddaan lacag si sharci dara ku raadin, ayaga si sharci dara lacag ku raadiyaan, inay isku dayaan inay cudurdaar u helaan wax ay sameynayaan. Marka markaan si fiican marka u doodno, laakiin oo wax arrintan ay sameynayaan inaysan mustaqbalkooda iyo noloshooda aysan waxna ka taraynin, wax ay usoo baaba mooyaane wanaag u keenaynin, way garowsadaan inay tahay arrin macnaha runtii aan dariiq aan sax ahayn, ayna isku dayaan marka sidii ay uga bixi lahaayeen. Annaga halkaas ayaan marka waxaan ka siinaa marka talada si ugu habboon arrintaas ay u gudbi karaan.
Waa tahay. Waa tahay. Dembiyada dhallinyaradu xabsiyada ku galaan haddaad weydiisaan, ma ka shallaayayaan? Cid bay eedayay saarayaan?
Runtii wadanka kan Ingiriiska ee ilmaha dhalinyarada xabsiga ku jirta ama xabsiyada gala, dambiyada ay galaan waxaa u badan laba nooc.
Waa tahay.
Mid wuxuu la xiriiraa waa daroogada, inay daroogada gadaan.
Waa tahay.
Midka labaad wuxuu la xiriiraa xatooyo ama tuuganimo oo noocyo kala duwan leh.
Waa tahay.
Marka dambiyadaas ay galayaan, marka mid markaan weydiinay marka sababta dambiyada u galaysaan oo inaad xabsi soo gashaan keenaysaa maxay tahay, waxay ku soo aruuriyeen jawaabtooda waxaa weeye fakri.
Baahi.
Baahi, baahidaas oo micnaha waynay cid naga daboosha. Ay micnaha sometimes ay mararka qaar ay leeyihiin marka waalidku qudhiisu marka meesha lagu nool yahay iyo xaaladeed iyo duruufteeda kama warqabaan. Mararna qaarna waxay toos kugu sheegayaan macnaha in waalidku aan awoodi karin duruuftiisa dhaqaale marka la fiiriyo inayba ay wax ka qabtaan, iyo waalidka qaar ka mid oo ayagana aan arrintiiba aan ku baraarugsanayn.
Waa tahay. Marka dhalinyaradu markaa la sheekaysanaysa, wax sababa uu waalidku ku leeyahay dhibaatada dhalinyarada ku kaliftay xabsi gelidda, dhalinyaradu ma ka sheegtaan waalidkooda si cad? Ma waalidkood eedda wax ma ka siiyaan?
Runtii waxa weeye sheekooyin fara badan oo macnaha marka arrimahan ka sheekaysan si fiican ayaan uga doodnaa kaalinta ay dadka waaweyn leeyihiin, kaalinta waalidku uu leeyahay iyo kaalinta ayaga ay leeyihiin, mas'uuliyadda cid kasta.
Waa
Arrimaha marka ay runtii ay in badan kamida ka dhawaajiyeen waxaa ka mid ah waalidku aan horta ko waaqica ka warqabin asiga, waalidkii oo micnaha ilmihii aan caawinaynin ama tala siinaynin xilliga ay u baahan yihiin oo ah xilliga inta ay yar yihiin oo ay xumaanta dhex gelin. Dadaalka waalidkuna uu badanaa yimaado marka ay xumaanta dhex galeen oo aysan meel meel ka noqon ayna jirin.
Oo kaalinta waalidku ay daahdo.
Waxaan xasuustaa hadda wiil hadda xabsiga ku jira, waxyaabaha uu nooga sheekeeyey waxaa ka mid ah wuxuu yidhi: "Aniga," wuxuu yidhi, "waxbarashada kuma fiicni, waxaan jeclahay," buu yidhi, "inaan shaqaysto."
Muruqa isticmaalo.
Ha, marka hooyadayna wuxuu yidhi waxay leedahay may waxbarashada aad macnaha hooyo. Marka wuxuu yidhi marka maadaama aniga aan waxbarashada ku fiicnayn, meesha aan ku fiicanahay inay igu caawiso maysan samaynin.
Diyaaru maaha. Waa tahay.
Sidaa darteed waxay keentay buu yidhi maanta marka arrintaasi mar xitaa shaqaan bilaabo buu yidhi, aan shaqayn jiray waan fiicnaa, in arrintan laygu macnaha culays laygu saaray oo aniga aanan ku fiicnayn oo ku doonaynin inay keentay inaan xabsiga aan ku soo dhamaado. Qaar kale waxay sheegayaan in waalidku waxay leeyihiin aabbahay wuxuu yidhaahdaa marmar dhakhtar noqo, waa in dhakhtar noqotid, laakiin wuxuu dariiqa aan dhakhtar ku noqon lahaa marka wuxuu macnaha gacan ma layga siinayo, ma la caawinayo. Qaar waxyaabaha ay macnaha sheeganayan waxaa ka mid ah waxay leeyihiin ka soo qaad waalidku haddii aanu shaqaynaynin oo lacag waxaa jirta dowladda ay dadka siiso oo la yidhaahdo mataqaana income support, lacagtaas dadka qaataahi iskuullada raashinka waa free.
Waa tahay.
Marka markii iskuulka hoose dhex la joogo dhib malaha, laakiin markii dugsiga sare la noqdo carruurta waxaa la siiya kaarar ay cuntada uga qaataan meesha laga cunteeyo.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka carruurta marka oo waalid reerkood ay qaataan mataqaana lacagta caydha ah, kaar gooniya la siiya carruurta. Marka kaarka in lagu arka ma jecla, ilmihii kalaa ku caayaya oo waalidkood shaqeeyo oo macnaha ayaga lacagta iska bixiya.
Waa garta.
Siday taa u dhicin marka waxay dhahdeen iskuulkii waxay dhacaysa inaan iskuulka markaas aanan qado cunin.
Waa garta.
Lacagna ma haysatid, raashinkii waa ka xishoonaysaa, waa lagu caayaya.
Cunadii iskuulkana waa ka xishoonaysa in lagugu caayo.
Tii marka waxay sababaysaa yidhahdeen marka inaad iskuulka aada sii joogin.
Waa yahay. Qisooyinkii kuugu yaabka badnaa intaad la sheekaysanaysay oo dhalinyaradu kuu sheegeen oo maskaxaada ka bixi waayey maxaa ka mid ah?
Horta qayb ka mid ah macnaha problemada carruurta haysta ama ku dhaca ilmaha Soomaalida waxay ka imaanaysaa sida aan u noolnahay guryaheena, guryahanaga.
Waa tahay.
Inta badan guryahaas oo guryaha yaga kama jiro waxa la yidhahdo sharci kama jiro, law and order, kala dambeyn guriga kama jirto, bal guryaha waxaa maamula carruurta.
Waa garta. Kala dambayn. Waa garta.
Meesha uu waalidku maamul lahaayo guriga u samayn lahaa mataqaana system iyo nidaam iyo jiha la raaco.
Nidaam la raaco.
Taasi marka ilaa iyo halka maaha, ilaa iyo Soomaaliya dhaqanka imaana waay.
Waa garta.
Midda ugu yaabka badneed waxay ahayd wiil baa waxaan idhi "Maxaa lagugu soo xiray?" Markaasuu yidhi waxaa lagu soo xiray tuuganimo.
Waa tahay.
Waxaan idhi maxaad xaday? Markaasuu wuxuu yidhi waxaan xaday ey.
Waa tahay.
Ey baan xaday buu yiri.
Waata.
Aniga qoriga waxay markii ugu horreysay waan la yaabay mogta oo see u dhacday arrintaa.
Qof Soomaaliya ay xaday.
Wuxuu eyga wuxuu yiri noocyo waxaa jiro yiri qaal ah. Nin baan lacag ku lahaa, lacagtii uu siin waayo, wax naga dhexeeyeen, eygii baan ka xoog waan iibsaday buu yiri mogta. Ninka marka eyga iibsaday, qofka dadka Soomaaliga marka nin wiil Soomaali ey xaday, macnaha waa arrin la yaab la soo maa oo aad mucjiso ah. Wuxuu la yaabanaa asaga marka yarkaasi mar baa dhaqan celin waxaa loo geeyey Soomaaliya. Habdhaqanka uu ku soo arkay Soomaaliya iyo dadkeena si u dhaqmaayaan ayuu asaga ka cudur bilaysanaya.
Isagana aygii xaday baa laga cudubilaysanaya.
Ma garata? Ha, dadka qaar markaan u sheekeeya marka especially dadka Soomaaliya jooga aad bay u qoslaan mogta. Marka eeg, marka fiiris macnaha meesha la kala jooga fiiri.
Wuxuu ka sheeganaya kuwii dalkii tegey.
Dadkii dalka joogay oo gudaha Soomaaliya kusoo arkay si u dhaqmaayaan, macnaha khayaanada, beenta, rusheeg la'aanta, maxay ahayd wax isdabamarsiinta, afxumada, ixtiraam la'aanta, ma garatay, waxyaabaha oo dadka dumiyo dhan.
Buu yiri waa soo arkay.
Ayuu soo arkay moogtahay, uu leeyahay waaba macquul maaba meeshaas.
Anigana ay baa xaday baa laygu fogeynaya.
Asagana marka hadda halkan ey buu ka xaday, ey uu xaday asaga macnaha asaga problem badan uma arkin.
Dadka uu ku dhex nool yahay o dhan baa wata.
Laakiin hadda markii ninka ey xaday wada kaa cudubilaysanaya, macnaha sida loo kala duwan yahay marka maaragtay oo aan laysu warhaynin ayay caddaynaysaa. Marka waxyaaba kale oo ugu cajiibsan waxay ahayd wiil 14 sano jir oo igu yidhi 14 petrol station ayaan dhacay buu yidhi.
Waata.
14 buu jiraa asiga.
Waa garta.
14 petrol station Baan robbery ka sameeyey buu yidhi.
baan robbery ka sameeyey, dhac. Waa garta.
Marka kaysaska noocyada oo noocaas oo kale ah iyo waxa lamid ah, macnaha wax oo axsaami karta ma waxyaaba kale oo aan caadiga ahayn waxaa kamid ah in badan oo kamid ah ii sheegay in carruur leeyihiin ayagoon guursan.
Caruur ay
Caruur ay gabdho ka dhaleen.
Ay leeyihiin oo waalid u yihiin oo ilmahoodii ay u aqoonsay ogol yihiin.
Leeyihiin, uu leeyahay waa caruurtayda.
Gabar baa ii joogta ama wiil baa ii jooga.
Wiil baa ii joogay, gabar baa ii joogta. Macnaha qoftii ay ka dhaleen aanay guursan, macnaha problem badanna aanay u arkin.
Waata.
Waxaa igu yaab waxaa kamid ah wiil 18 sano jira oo nagu yidhi weligay adinka hortiin cid wax wanaagsan ii sheegta ma arkin buu yidhi. Cid iwaanisa.
18 sano.
18 sano jira, cid iwaanisa wuxuu nolosheeda ma arkin.
Waata. Ma helaan dhallinyaradu cid xabsiyada joogto ugu tagta oo ku booqata oo waraysata, waxay ku sugan yihiinna ogaata, islamarkaana u samaysa caqli celin iyo la talin in xirfadaha iyo aqoonta laga helo xabsiyada inay ka faa'iidaystaan inta ay xabsiyada ku jiraan oo si fiican u bartaan, si markay xabsiyada ka soo baxaan meheraday ku shaqaystaan uga dhigtaan, uga maarmaan inay xabsi dambe ku noqdaan?
Runtii arrintaasi waa macnaha arrin aanan ilaa hadda jirin. Inta aan ka warqabo, dad xabsiyada si joogta u taga annaga ugu horeyn si joogta ah. Dad marar soo booqda waa jireen, mar iyo laba, laakiin dib usoo noqonin. Midda ugu muhiimsan uu ka jiro mataqaanaa macnaha firaaqan waa midda, waayo waxaana la yihahdaa mataqaanaa rehabilitation.
Dhaqan celin.
Dhaqan celin. Ummadaha kale, siiba dadka aan muslimiinta ahayn, waxaa sameeya dad waktiga ay firaaqan yihiin xabsiga inta taga soo booqa horta xabsiga ku jirto. Marka canug iyo labo ayuu wuxuu la sameynayaa marka Xiriir.
xiriir.
Haddii xataa xabsigaa laga bedelo, meeshii loo bedelo Uga daba tegaya ilmaha.
buu uga daba tegaya.
Marka hadhow xabsiga ka soo baxo, qofkaasi kama harayo ilaa uu ku ogaado waxbarasho ama shaqo.
Waata.
Cilaaqaadka uu la sameeyna wuu la wadayaa, wuu booqanayaa.
Inta noloshooda ka hartay.
Inta noloshooda ka hartay. Tusaale, gabar mar waxaan xasuustaa dadka marka xabsiga voluntary ku taga oo soo booqda, waxaa jira kulamo ay marmar isugu yimaadaan. Gabar marka oo aan u malaynayo inay ka timid Latin America meelahaas ayaa waxay ka sheekeynaysay qof dumar waxay u sameynaysay arrinta iyada.
Waata.
Qofti marka xabsiga ka soo baxday, waxay tii qofti mobile ma leh, mobile Meel lagala xiriiro, telefoon ma leh.
meel lagala xiriiro.
Lambarkeeda inay siisay way diiday. Waxay tiri waxay degan tahay waqooyiga magaalada, gabadhan caawinaysana waxay degan tahay galbeedka magaalada. Marka waxay tiri waqooyi magaaladan imaanayaa, meesha markaan imaado waxa laga yaabaa in qofkii aan waayo. Ilaa markii dambe waxay tiri gabadhii marka aan macnaha aan kasbaday inay telefoonkeeda isiiso oo si fiican cilaaqad ila sameyso, aakhirkana waxay tiri
Waa inay aaminto inayn dhibaatada ka baqayso ay gelinayn.
Meel baan ku ogaaday bay tiri mogta. Marka midda dadka marka xabsiga ku jira inay xabsiga kusoo noqdaan ka caawiso waa midda. Annaga marka meesha culas ka jira waxay tahay in la dad Soomaali ah Oo waktigooda wax ka bixiya oo macnaha arrintan mashruucan iyo shaqadan ka qayb qaata. Dhalinyaradanina macnaha tala iyo caqli siiya dhalinyaradana. Runtii markaa aad qofki u tago oo tuso macnaha Laxajeclo iyo wanaag, dad xun maahan.
Laxajeclo.
Annaga markaan tegaynay kow waxayna lahay, maxaa naga soo doonaysaan? Maanta waxay maraysaa, war maalin kasta ma noo imaan kartaan?
Waa tahay. Xirfadaha ama aqoonta dadka xabsiyada ku jira oo dhalinyarada fursad u ah inay baran karaan oo ka jira maxay yihiin xabsiyada? Maxay baran karaan oo aqoona loo ogolyahay?
Okay, xabsiga horta waxa weye, qaarna waxa weeye macnaha waa xabsiyo ay xukun ku sugaan.
Waa tahay.
Meelaha oo remand la yiraahdo oo lagu sii haynayo. Qaarna
Waa kuwa la xukumay meeshay galaan waa.
Kuwa aan weli la xukumin aa u badan. Kuwa la xukumo marka xukunka laftiisa wuxuu kala noqonaya dhowr nooc.
Waa tahay.
Qaarna dhowr waqti muddo yar baa lagu xukuma, qaarna muddo dheer.
Waa tahay.
Waxaa marka ay qaarkood marka ay galaan dambiye waaweyn oo lagu xukumo 10 sano iyo wax ka badan ama wax u dhadhow, xabsida ay tagayaan macnaha waa ka duwan yihiin xabsiyada la geynayo kuwa muddada yar ah, waqtiga yar.
Kuwa waqtiga yar.
Marka kuwaas marka xabsiga marka qofka wax kasta uu rabo ayuu baran karaa. Haddii uu si fiican u dhaqmo qofkuna xitaa wuxuu leeyahay macnaha furas ah inuu magaalada inta aado, iskool aado, jaamacad aado, shaqo aado, habeenku soo hoydo.
Xabsiga isoo maxbuusa.
Asagoo maxbuusa oo waxaa jira waxa la yihahdo mataqaana la siinaya jaan la yihahdo mataqaana open prison, xabsi furan macnaha.
Maxay ku xiran tahay marka taas?
Waxay ku xiran tahay qofka haddii asaga xabsiga qofka markuu galo xabsigu sidiisuba
Dhaqanka uu kula macaamilo dadka xabsiga.
Xabsigu sidiisaba waxa loogu talagala qofkan waa adbin.
Waa tahay.
Ma ogtahay, waa adbin. Haddii marka qofku xabsiga galo, muddo yar ha ku xukunaado ama xukun suga ha ahaado ama muddo dheer ha loo xukumee, uu si fiican u dhaqmo, Akhlaaq wanaagsan uu si fiican u dhaqmo Oo sharciga iyo systemka raaco, waxaa la siinayaa Asina abaalgud.
Qof akhlaaq wanaagsan uu noqdo. Sharciga ilaalinaya. Tixgelin buu helaya.
Haddii hadda ka soo qaada xabsigan dhalinyaro ay ku xiran yihiin, midkii si fiican u dhaqmo qolkiisa waxaa la siinayaa TV loo soo dhigaya, waxaa la siinayaa mataqaanaa inuu banaanka u baxo waqtigii la ogolaa, waqtiga badan la siinayaa. Qaar waxaa qolka maba lagu xirayo, saacaduu rabo oo banaanka baxo soo jimacsan, saacaduu rabo soo noqon. Haddii uu si xun u dhaqmane Waxaasaa laga qaadaya.
Waa la canaadaya. Waay.
Marka haddii marka muddo badan lagu xukumo, xabsi weyn la geeyo, hadday si fiican u dhaqmaan, marka qofku wuxuu rabo baran karaa, ayu nooc uu rabo.
Jaamacad waa ka bixi karaa.
Jaamacadu ka bixi karaa. Qaar banaanka aadan soo shaqaystaan, habeenkii soo hoydaan oo macnaha waxaa la fasaxayaa 7dii subaxdii ilaa 7dii fiidka
Waa tahay.
ama ilaa 5tii.
Dhaqan celinta loo geeyo dalka Soomaaliya dhalinyarada qaarkeed ama meelo kale oo ka mid ah, maxay dhalinyaradu fikradoo ka qabaan?
In badan oo kamid ah dhalinyarada xabsiga ku jirto waxaa la geeyey oo aan kula kulanay, waxaa la geeyey wadankii meelo kala duwan. Dhalinyaradu sidoo habka dhaqan celiska waxa la yidhaahdo amaba dadka la dhaqan celiyo, macnaha halka kana hadda in wax laga qabto oo la sameeyo culeys baa ka jira dalkiina haba sheegin.
Waa tahay.
Waxyaabaha ay ka cawdeen dadka marka la geeyo waxaa kamid ah habdhaqanka dadka yaga Soomaaliyeed ma aha mid caawinaya qofka dhibaataysan.
Waa tahay.
Waxaa kamid ah in la caayo. Ereyga dhaqan celis sidiisuba erey fiican maaha.
Waa tahay.
Magac ugu hore loogu yeeray waa dhaqan celis.
Dhaqan celiskiina micnihiisi waa la kharibay.
Dhaqan celis magaciisu waa la qaribay, waa ereyga caayda ah.
Qof xun baa laga dhigay.
Ha, maogta qaar waxaa kamid markii la geeyo in la caayo, la yihahdo oo ninkii loo War canugan adeerka, wiilkan adeer baan u ahayo, dhaqan celis baa la keenayo.
Noloshiibu ku saaqida. Noloshiibu ku saaqida.
Noloshii buu ka saaqiday, warkan xabsi buu ka soo baxayo, waa tuug, maogta. Marka waxay kale sheegayan, waxaa kamid waxay kuleeyihiin halka kan waxa nala kala cararayay wax ka daran baa yaala. Yar baa wuxuu yidhi Soomaaliya la geeyey, wuxuu sigaar iyo drugs waxbuu gadgadi jiray, mogta. Xagga markii la geeyey wuxuu jaad baan soo bartay. Drugskina wuxuu yidhi asagoo kan ka wasaq badan oo ka nadaafad liito ayuu yaallaa buuri, cid kaa celin ma leh.
Buu yaallaa.
Wuxuu yidhi jaadaa lagu bari, wuxuu yidhi reerka lagu geeyo oo lagaaga soo tago ehelka qaraabada ayagaa wuxuu yidhi aaba jaadka ku baray, mogta. Marka macnaha second xagga marka aqoon ama xirfad ilmihii la baro iyo meel lagu xareeyo oo macnaha rehabilitationka ama dhaqan celinta la rabo sameyso wadankii kuma taal. Bal waxay kasoo bartaan afxumo, tixgelin daro, mataqaanaa Khayaano, been, balwado aysan hore ulahayn ay soo bartaan.
Canaad.
Marka sooma kordhiso in badan. Waxaa qaar kamid oo badan oo dhaqan celis loo geeyey waxay ka qayb galaan dagaalada.
Waa tahay.
Intii aad la kulmaysay dhallinyarada, marna ma dareentay in waalidiinta qudhoodu u baahan yihiin in tacliin iyo wacyigelin la xiriirta la siiyo fahamka waxa dhallinyarada tabanayaan, fahamka iyo dhallinyarada waxay tabanayaan ee dembiyada ku keena? Qaabkaysa ugu wanaagsan baad u aragtaa in loo mari karo?
Ko horta waxaan aaminsanahay ilmuhu dabcan way sheegayaan, wayna noo sheegeen in waalidku meesha lagu noolyahay waaqica iyo waxa ka jira aqoon badan iyo macluumaad badan kama haystaan.
Waa tahay.
Waalidku iskuma dayaan in badan oo kamid ah inay ayaga marka hore ay isku dayaan inay ilmahooda caawin karaan. Waxaa kamid ah waalidiintu in badan oo kamid ah ilmihiyaa u turjubaanaya. Marka waalid canugiisa u turjubaanay, marka canugaas inuu waalidkaas wax ka dhageystaa aaday mustaxiil u tahay. Waa qodob mogta. Oo xagga tacliinta waalidka waxaa loo baahan yahay horta inay ayagana ay dadaalaan.
Waa tahay. Dadaalaan.
Waxaa kamid ah waalidku inay ogaadaan inuu jirto waxa la yihahdo mataqaana xuduud dadka waaweyn iyo ilmaha. Annaga guryahan inta badan dadka waaweyn waxay sheegayaan ilmaha hortooda lagu sheegaa, waa problem ay kamid tahay xaaladda guriga, xaaladda dhaqaale. Hooyada haddayna wax haynin, inay carruurta ogaadaan inaysan hooyadu wax haynin maaha. Oo aysan dhihin biilashaa soo dhacay, waa kan, maxay ahayd, kii kalena waxaan ka bixin lahaa.
Rajo xumay ku beeraysa.
Anigu oo macnaha dhalinyaradan Toosay noogu sheegeen, waxay yidhahdeen hooyo aan ayadii macnaha la qaylinaysa biilashii si wax u weydiiyaa, ma ogtahay?
Inay rajo geliso.
Marka inaan loo sheegin. Waxaa kaloo kamid ah koorsooyin waxaa jira adduunyada hadda, wax kasta waxay noqdeen aqoon oo la yihahdo mataqana parenting courses, oo macnaha sida ilmaha loola hadlo, si loola dhaqmo, da' kasta uu yahay kaalin buu habaa jirta, ma ogtahay? In koorsooyinka waalidiinta ay sameeyaan, in wax la barto, in waalidiintu ay xoog saaraan duruuf kastaa imaatee in ay shaqeeyaan. Sababtoo canuga qof ugu horreeya ku dayna waa waalidkiisa. Haddii waalidkiis dadaalaynin uu arko, canuga ma dadaalayo. Haddii waalidka wax baranaynin, inuu canuga wax barto aadi mustaxiil uu noqonaya. Haddii waalidka salaad dukanaynin, waalid inuu canuga salaad dukado mustaxiil bay noqonaya. Haddii waalidka shaqaynaynin, canuga inuu shaqeeyo mustaxiil bay noqonaysaa. Marka waxyaabaha marka ugu muhiimsan, marka waxaa canuga cidda ugu muhiimsan oo ugu dhow oo wax uga dayana waa waalidka. Waxaa kamid ah waalidka, aabihii hooyadu haddii gurigooda joogaan.
Haldoorkii ilmaha waalidkood baa u ah.
Absolutely.
Role model.
Haddii waalidka aabihi guriga joogaan, in ilmaha hortooda aan arrimaha qaar looga naqaashin, ilmaha hortooda aan laysku qabsanin, ilmaha hortooda aanan wax haba yaraatee cid kale wax looga sheegin, ma ogtahay?
Waa odaygii habartii.
Marka habdhaqankaasoo dhan, iskuulka uu wax baranayo ilmuhu, in waalidku cilaaqaad fiican ay la leeyihiin, macallimiintiisu ay la xiriiraan, ay u tagaan, in ilmaha inta ay aad u yaryihiin waxbarashada aad looga caawiyo. Canugood waxbarashada ku liito, waxbarashadiisa hoos u dhacdo, wax u bedelaayo waa inuu suuqa galo.
Marka si uusan u dhicinba waa in xoog waqti la siiyo.
Waqti fiican la siiyo waxbarashada inta ay aad u yaryihiin weli, in aad looga caawiyo oo waxbarashada ay ku wanaagsanaadaan. Canugood waxbarashada ku wanaagsanaado, waxbarashadu jeclaanaa, hor uu sii soconaa. Khaasa ay sidoo kale in time la geliyo ilmaha ay ka mid tahay in la geeyo macnaha meelaha sportska banooni laga cayaaro inta ay yar yihiin.
Waa tahay. Door intee leg bay ka qaadataa dhallinyarada inay wanaagsanaadaan wax isu gudbinta ama communicationka u dhexeeya, sheekaysiga waqtiga badan ilmaha iyo waalidku sheekaystaan, oo qaabka communication skillska la yidhaahdo?
Meesha arrimahan hadda aan ka hadlayno o dhan badanaa ma dhici karaan haddiisan cilaaqaadka iyo waalidka ilmuhu aanay hagaagsanayn. Waxaa muhiima marka waalidku inuu ilmihiisa ama canugiisa ama carruurtiisa la sameeyo xiriir isu soo dhawaansho ah laga soo bilaabo markii ay aada u yar yihiin, maalin kastana uu la sheekaysto, uu wareysto, time uu siiyo.
Oo saaxiibnimo. Waqtiga iskoolkii wuxuu la kulmay maanta, magaalada wuxuu kala kulmay.
Oo la kulmo. Marmar haddii ilmuhu soo ronaanaya mogta, markay soo ronaadaan magaalada laisu raaco, makhaayada la tago, lala sheekaysto, saaxiib meelaha la fariisto, inay saaxiib noqdaan waalidka ilmaha.
Jardiinooyinka la tago, beeraha la fariisto.
Ilmaha markaa wax kaa qarinayaan. Laakiin haddii taa dhici weyso, ilmuhu wuxuu samayn wax kasta hadhuu kaa qarin. In badan oo kamid ilmaha xabsi ku jireen, waalidku waxay ogaadaan markuu canugu xabsi gala kadib. Taasna waxaa keenaysa xiriir iyo cilaaqaad la'aanta iyo waqti aan ilmihii aan la gelin oo waxyaabo kale la geliyo, ay macnaha kamid yihiin telefoonada.
Iyo waqtiga badan oo aan loo hurin ilmaha.
Arrinta telefoonadu arrin oo problem weyn waaye. Hooyadu ama aabuhu qof kale la hadlaya, qofka la hadlaya qof weyn, waxaa laga hadlaya marka arrimo dad waaweyn.
Wixii gurigiisu u baahnaa buu meel kala gelinaya.
Marka ilmihii way dhegeysanayaan telefoonada. Qaar badan waxay yidhahdaan, waxaa kamid ah aabbana ma joogo, hooyana waxay dhaheen telefonkay ku dhegan tahay.
Waa tahay.
Meel kasta oo dhalinyarada Soomaalidu ama Soomaali tagtay, qayla ka jidha iyo cabasho dhalinyaradii dhibaatada ama dembiyada ay gelayaan ama xirinta ay xiranayaan. Ma la oran karaa dhibaatooyinka haysta dhalinyarada waxay jawaab ula yihiin oo dhalinyaradu dhibaata ka haysataa wax la yidhaahdo qowmiyanimadoodii ama identity crisis shida ayaa haysata, waxay yihiin bayba garan layihiin? Ma lays oran karaa? Sideese u arkaan dhalinyarada la kulanta arrintaa?
Runtii arrintaas
Inay iyagu naftoodii garanayaan oo waxay yihiin garanayaan.
Arrintaas markaad fiirisid dambida ay dhalinyarada Soomaalida galayaan iyo sida ay u dhaqmayaan macnaha, iyo markaad akhrisid waxyaabaha keena identity crisiska, ama qofku in macnaha uusan ogeyn yuu yahay, maxaa ka soo jeedaa, maxaa ceebka ah, maxaa lagu faanaa, dhaqanka ah, maxaa qiyama, mogta uusan qiyam iyo values wax uu ixtiraamayo waa inay jirtaa, xuduud waa inay ay jirtaa, mogta.
maxaa dhaqana, maxaa qiyama, Value-gii
Annaga markii ay burburtay dowladdii, wixii dadkan isku xiray way kala furmeen. Tii marka waxaa keenay marka identitygii Soomaalinimadu waxaa ku yimid marka khalal aan caadi ahayn. Identityga amaba waxa la yihahdo muwaadinimada, waxyaabaha xoojiye marka oo tiir ku ah waa cultureka.
Citizenshipkii.
Culturekana waxa ugu muhiimsan number one waa luqadda iyo suugaanta. Culture intaasuu kusoo aruura. Iyo kadib luqadda iyo culturekii iyo diintii uu soo wada gelaya, mogta?
Diintii. Xiriirkii familka.
Ha, marka haddii marka annaga marka hadda problem ugu xoog meeshu ka taagan yahay marka waxaa waaye luqadii iyo suugaantii oo tiir ku noqon lahaa culturekii lama hayo. Soomaaliya hadda waxaa arkaysaa waxyaabaha oo sababta aan leeyahay waxaa ka mid ah crisiskaas uu dhaliyey. Haddii hadda la dhegeysanayo hees American ah ama Carabi ah, waa bannaan tahay, waa anaashiid, laakiin ayadoo Soomaaliya hees waaye xaaraan waaye, farqiga uma dhexeeyo.
Waa tahay.
Waa luqadii bas, moogta.
Waa tahay.
Okay, marka maadaama ilmihii Soomaalida laga joojiyey, Soomaaligana mataqaanaa halkaasi mataqaana uu ku xirmay, waxaa bedelay ilmaha yaga waxay dhegeystaan meel kasta Soomaalida u qaxeen, oo mobilada ugu jirto oo ugu jiro mataqaana ilmahaas mobilka waxaa ku jira heesiin ugu jiraan, quraan ugu jiraan.
oo ugu jira kombuyuutarada iyo mobilada.
Waalidku markuu dhaho maxaa dhegeysanaysaa, waa loo bedelaa, qur-aanka loo geynaa, ma ogtahay, ama hees waxaa loo geynaa Carabi ama Ingiriis ah oo anaashiid ah.
Qur-aanka
Laakiin waxay dhegeystaan heese la yihahdo mataqaanaa rap music oo Amerikaanka ah, oo ereyada ay ka kooban tahay dhan waxaa waaye heesaas waxaa alif oo qaada badanaa dadka daroogada gada oo madowga Amerikaanka ah. Waxay ka kooban tahay ayadana dil, kufsi iyo dhac bas iyo caay.
dhac
Wax ilmahan dhegeystaan marka uu bedelay sugaantaas, sugaanteeni tanaa bedeshay. Marka mid u baahan marka
Sugaan waa already sugaan wuu haystaa, tiisii buu ka tegey, midaan dhaqankiisa ahayn buu
Tan uu haystaa. Tanna marka dhaqanka Soomaaliga ahay iyo Soomaalinimadana Lama socon karto, mogta.
Ilbaxnimo u arkaa.
Ilmihii marka waxay leeyihiin marka laba laba nolol: midna wuxuu kula noolaanaya guriga iyo waalidka, midna banaanka, mogta. Waxaa ay ku sheegayan ilmaha xabsiga ku jira hata in badan oo ka mid ah xataa gabdhaha Soomaalida maarata inay guriga uga soo baxaan ayagoo xijaab, markay banaanka yimaadaan xijaabka bedelaan. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxay tahay ilmahani culture iyo dhaqan iyo qiyam iyo values ay leeyihiin oo leeyahay Soomaaliya oo lagu tarbiyanaa ma jiro.
Waayo, waxaa ka soo qaadaa iskuullada waxaa ka jira xaflado loo dhigo dal walba ardada dhigataa maalmo loo sameeyo. Dhalinyarada Soomaalida iskuullada markii la yihahdo Soomaalida dhaqankeeda la xusaya ma ogola. Maxaa ugu wacan?
Taas waxay Midaan aan sheegayna ka mid tahay.
Waalidka ruuxoodu ma baan ogolayn.
Hadda waa run, aniga iskuulka aan guddoomiyaha ka ahay, iskuulkaas wuxuu sameeyaa waxaa la yihahdo mataqaanaa citizenshipka iyo muwaadinimada, maadaama qeybaha ay ka kooban tahay ay ka mid tahay in qofka loo diyaariyo, laga diyaariyo dhaqaale ahaan, suu rol u qaadan lahaa, siyaasi ahaan, dhaqan ahaan iyo mujtamac ahaan, bulsho ahaan. Tii dhaqanka waxay ka mid tahay marka manaahijta lagu dhigto iskuulka. Hadda intaa waxay hoos yimaadaan waxa la yihahdo citizenshipka waddanka, maadada qasabka ah in la dhigo markii la soo gaaro high schoolka waa citizenshipka, maadada qasabka ah oo manaahijta waddankan waddan kastana saas muhiim u tahay.
Waa tahay.
Sababtoo ah qofka waa in loo soo diyaariyo, qofka waxaas oo dhan u diyaara oo yaqaana. Marka dhaqankii marka iskuulada waxay qabtaa marka maadaama ummad kala dhaqan oo kala duwan waddanka ay ku nool yihiin, waxa la yihahdo cultural evening, macnaha habeenkii dhaqanka. Soomaalida hadda wuxuu culays ka taagan yahay, war maxaa noo dhaqane laba Soomaali oo hadda oo ku heshiinaysa ama isla ogolin ma jirto.
Waa yahay.
Identity crisiska ugu xunna meesha uu ka jiro uu ka imaanayo marka waxa weeye waa tan.
Laakiin waalidka ruuxoodu haystaa identity crisis anu ma isleeda?
Hadda haddii la yihahdo ilmaha
Waalidkii mar hadduusan cunugii u dhiirinayn.
Maba taalaba. Hadda waxyaabaha in la isweydiin mudan maxay tahay? War gurigaada maxaa yaallo oo canugan ka caawina inuu Soomaali noqdo?
Soomaalinimada aan raadinaysid.
Gurigaaga ma taallaa?
Horta guriga ma taallaa? Canugan maxaa Soomaalinimada ka caawinaa? Fiiri, suugaan lagama dhegeyso.
Dhar lagama qaato.
Dhar oo gooniya lagama qaato. Cultural mataqana xaflad event lama organize gareeyo, lama tago, loogama sheekeeyo Soomaalida dhaqankeeda iyo maxaa ceeb ka ahay, maxaa wanaag u ahay, Soomaalidu kasta maxay u lahayd, dhaqan maxay u lahayd, Soomaalidu nolosheeda xaggee soo marta, xabaaradeeda, taariikhda Soomaalida ma jirto.
Odagii habarta jooga midna doorkiisii ma qaatay, gabadha iyo wiilka.
Absolutely, ha, midna ma jirto. Ilmahani marka waxa waye marka meel cidla ah qofna marka wax uu ka keenaa ma laha.
Waaye, dhalinyarada marka aad la kulantay, mustaqbalkooda sida ay u arkaan, maxay ka qabaan mustaqbalkooda iyo inay mustaqbalkooda wanaagsanaado?
Wallahi horta midda ugu muhiimsan oo aan ilmaha aan isku dayna ka caawinayn waxay tahay inay mustaqbal wanaagsan ay samaystaan, oo wixii dhacway dhaceen ay isku dayaan in ay ka fikiraan in mustaqbalka ay hore u socdaan. In badan marka oo kamid ah waxyaabaha ay aada uga walwalsadaan waxaa kamid ah waddanka maadaama ay degan yihiin, haddii ay xabsi galeen waxay ka fikireen inay hadhow shaqo heli karin, waxbarasho fiican heli karin, haddii ay xabsi galaan oo ay criminal record yeeshaan. Marka midda ugu walwalka badan waa midaas. Taas marka waxaan dhahnaa marka, war xabsi intaa ku jirtaan, haddii sanooyin badan leeda ku xukumo, isku day inaad xirfad aad barataan, hadhowna si oo madax bannaan u shaqaysta.
Kaasi waad meeshaad doonta adduunyada ka shaqaysan.
Meeshaad adduunka ka shaqaysta, haa.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Nuur Cusmaan oo loo yaqaano Barakaad, oo maanta marti u ah barnaamijka Foolka Fool. Cabdulaahi, mahadsanid.
Waay, adaan mudan.
Intaa waxaa ku dhan barnaamijkeeni Foolka Fool. Tan iyo kulantideena dambena sidaa iyo nabadgelyo.